Talentii kalaa leeyahay.
Maxaa ka mid ah?
Inaa adi Brazil oo Mexico kuu sameyn karo.
Brazil oo ninka.
Shay ku fiican tahay ma jiraa?
Aniga?
Haa.
Shayga ku fiican waxaa waaye in aad mooto bajaaj ku saarto.
Salaada wariyaa, maxaa bajaaj ma saaranay ani? Waxa bajaajka saarnis.
Salaad shay miya?
Inta waxaa sheegtay inaad jaamacad bachelor degree aad diyaarisay, inaa heerka waxbarashada jaamacad aad soo dhamaysay.
Dabcan haa.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, maadaama jaamacad aa bachelor degree aad soo qaadatay, waa maxay waxaa waddanka aad kusoo kordhisay ee aad soo baratay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed Dadnimo Production page iyo YouTube aa naga daawanaysiin iyo isla pageka Dadnimo Films, waa isku anagii. Soo dhawaada. Waxaan joognaa hoolka Istanbul. Barnaamijku waa barnaamijkii la sheekaysa qofka caanka ah. Waxaa marti ku ah Master Garcadde. Garcadde magaciisa oo saxda asaa idiin sheegi doono. Garcadde nagama fogo, waa isla tiimka. TikTokiisa malyan uu ku hayaa, malyan oo qofood oo qaarkood ajnabi yihiin, qaar Soomaali yihiin. Waxa uu ku hayo iyo ulajeedooyinkiisa iyo wixiisa caawa su-aalaha wax laga weydiin doonaa. Garcadda haddaada aqoonin, waa ninkaasaa ujeediin oo odayga ah, marna dhalinyarada ah. Hadalkiaana badin, waxaan rabaa inaan wareejiyo microfonka. Kaamirada koowaad waa yeelka, kaamirada labaad Maxamed Karaama Jaceylow. Guuleysta. Su-aasha koowaad.
Garcad, soo saaxib.
Aad iyo aad waa dhawaa taliga.
Saaxib, waxaan ku weydiinaa adig su-aasha kooda ku weydiinaa xitaa makasee. Horta social media qofaa garab kugu siiyey, qofka garab kugu siiyey maantana abaarkiis ma gudbin. Maxaa sababay inaa qofkaas abaarkiis u gudbi laada ilaa hadda?
Su-aasha macnaha ii jilci, su-aasha ma fahmin.
Qofaa kusoo garqabtay.
Sax.
Marka qofkaasna ilaa hadda abaarkiis ma gudbin.
Horta qofkaas hadda abaalkiisa gudi lahaay, horta ma isla joogno, ma fahante? Libiyo iiga xayiran yahay. Waxaa waaye yar saaxiibkey waaye, garab aad u isoo siiyey. Waxaa waaye haddaa kun jeer isku daya xatii abaalkiisa ma gudi kari, waayo qofkii maanta ku dhaho maanta wax qabso, soo kac, maanta wax sameyso, horumar gaar, faca ka saramar, qof ku dhaho abaal weyn oo kuu keeno, ma fahante?
Sax waa.
Waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed oo Libiya ku xayiran waxaa leeyahay Ilaah u fududeeyo. Saaxiibkiina waxaa leeyahay walaal, waxaa waaye kolley isku day waa sameysee, inta kale Ilaahay tala saar, brother.
Ilaahay cadow gacantaa ka bixiyo.
Amiin, amiin, saaxiib.
Midda kale, su-aasha kale aan ku weydiinayo, horta nin qof caan aa tahay, adoo qof caan ah waay ah qof caan kale u wareysanaysa?
Aniga?
Ah.
Horta meel oo kaleeto oo qof caan su-aal ku weydiiye ma jirto oo Dadnimo Production ahayn. Dadnimo Production Horta barnaamijkan dadka caanka wareysa in la bilaabin ka hor aa team Dadnimo Production ka tirsanayo.
Maxaa sababa marna weydiiso?
Marna walaalahaaga iyo dadka tiimka iskula tihiin kulli meeshay jiraan fartaagan maba laga naqdabo. Anna hal maalin ma ku fikirin qofka inta lasoo fadhiisanaya waayo su-aal weydiina iyo silweynidaas ma macnaha maba igalinbo. Qofkan waxaa la weydiinaya waxay tahay social media wuxuu dadka usoo bandhigay bisle, wixii oo qarsoon ma la weydiibo. Marka dadka waxay ogyihiin le la weydiiyaa. Tiimkan waxaa isla tiimkii leh, dadka shisheeye maba iga ahanbo.
Ay su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinayo.
Bismi illaahi raxmaan.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo waa saxane, adaa sheegaysid Brazil wax ma la mataqaana horta waxaas inaa horta waa furur rabtaa maqal horta taas.
Aniga?
Qofku ugu horeeyo meeshaan aa ka wadinaysa waa la
Yo, qof kale ayuu khaldaysan yow.
May saaxib, horta waxaas ganacsi waa ku dheh, qofka u samayn lahayd yaa Brazil wax.
Ganacsi walaahi oo tiimka tirsanaa.
Ah.
Niyo horta tiimka qofaa mar walba isxoqxoqaniyow, ma fahante? Ana ojiya u sameylay.
Oo samayn lahayd.
Ojiya u sameylay.
Ay saaxib.
Ay saaxib.
Walaalkay og salaamay.
Waa kaa qaada walaashay.
Saddex su-aal cawla ku weydiinaa, kaftan u badan.
Haye.
Su-aashkooda waxaa waaye, horta waxbarashada intay ka gaartay?
Aniga wallaahi jaamacada dhameeyey, bachelor degree.
Maasha Allah. Adoo jaamacad dhamaysay, maxaa kalifay dadkii videoga TikToka ku jira oo jiliinka orodka aad sameynaysay dad ajaanib ah reply kusoo galayeen, maxaa kalifay dadkaas inaad Soomaali ah ugu reply ugu gashid adoo jaamacad ka baxday?
Soomaali qof oo macnaha Luuqadiisa isoo qormaya.
Soomaaliya u qoraysa dadka reply-ga. Luuqadda Ingiriiska kusoo qoray, dadka Ingiriiska kusoo qoray, dad badan kala duwan ay ahaayeen.
Itasi,
Ada af Soomaaliya u galaysa, qofka af Soomaali ma yaqaana.
Ana wax keliya oo ii fadhiya Ingiriis baa be today I'm today for chance, wax ii fadhiya Ingiriis le waa baaniya.
Maaha.
Ingiriis waa hayaa adi wax kale.
Okay, su-aasheeda kale waxaa waaye, waxaa maqlay beer oo Afgooye ku taalo inaa masaga kasoo xadday, sax miya? Adoo oo dharka qaabkaa u labisan.
Aniga?
Yes.
Horta Afgooye ilaa weli laba mar miya camal aa tagaa maleyna.
Maxaa beerta dadaa ku geliya abo? Meesha free waaye, waa iska soo dalan kartaa, qofkii lahaa weydiisan kartaa, laakiin inaa iska soo xadid adoo qofkii lahaa weydiin, qalad waaye waxaas.
Ana hal mid ay u qabsan kartaa.
Hay. Walaasha aa moogido.
Gawraa
inta lagu xiri lahaa waxaa waaye inaa ka hortaga waaye oo kaa celiya darada.
Ma gawraa daftay dhe, laakiin misagaax soo haddii aad daftay ay dhihin.
Waa saasaa maqlay ani, waa sax mise waa qalad?
Qalad waa baa.
Ah, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, sharaf karaan.
Garacda, soo dhowo walaalka.
Waa dhawe walaal qaali.
Aan hal su-aal kugu jiraan, kugu dheeraanahay.
Aad iyo aad.
Horta nin caanaa tahay, maku xaqirayna anaga.
Sax.
Waxaa waaye followdaas 1 million ku dhowdahay.
Sax.
Waa lagu sii dhiirigelinaya inaa hore usii socotid. 1 million waa maaho. Okay, 1 million ka badan waa kuu rajeynaa. Laakiin halka mid aa kugu arka waxay tahay, adoo qof caan ah, YouTube waa furta, sax?
Sharaf iyo karaam. Sax, brother.
YouTube-kaada waa fiiriya, walaa marka arkay, walaa waa ka naxa, walaa adoo dadaalaysid, adoo waxaa juhdi bixinaysid, inay ku daawato 30 qof, 40 qof aa ku daawato. Taas maxaa is dhihi karaa? Waan dadaaloosaa, cilada intay ka jirtaa?
Horta niyo TikTok iyo YouTube isku mid maahan.
Okay.
TikTok qof walba maanta mobile haasto, haddoo saan u furo waxaa laga yaabaa inuu macnaha oo aa kasoo horbaxo aniga. Laakiin YouTube qofka subscribe ku dhaa bisle aa muuqaalkaada u dhacaa. Waxaa jira tii mar haddii dhahda TikTok axtii dadka inta aada, waxaa laga yaabaa qofkii inuu muuqaalkii afka macnaha YouTube marka oo soo dhigta muuqaal haafku qurux badanaa TikTok soo dhigay, halaas dow arka, waxaa laga yaabaa qofkii inuu caajiso oo TikTok oo YouTube dhan oo aadina laga yaabaa.
Sax.
Marka insha Allah asina waa kala kici doonaa. Kolley wax kasta waxaa active waaye, hadda aan active ka dhigo inuu kala kacaya rajeynaa.
Insha Allah. Intan waxaa asxaabtan waxaa wad u marinaa, waxaa waaye ninkan nin dhalinyaro ah oo dadaalayo oo juhdi bixinayo waaye, inaan garab siino, YouTube-kiisa kor u qaadno, aan caawino.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye follow iyo subscribe aa dhehe, lacag maahan. Walaalkaa subscribe saar, berina adina waa lagu caawin doonaa. Waa mahadsantaa, bro.
Sharaf iyo karaam. DJ, ninkaan su-aal mi weydiiyaa ya ninkaan iska fadhiisa dheniyo.
Garcad, soo dhawaata leeyihi.
Aad iyo aad, waa dhaweysaa.
Jimul saaxiibkayga ah oo garabkayga wax walba, soo dhawaa mar labaad, mar saddexaad.
Sharaf iyo karaam.
Production. Su-aasha koowaad ku weydiinaya, gabar haddaa waxay ku dhacday fiidiyoa soo dhigtay, gaal cadaan reply kuu soo galay, ma la isdhihi karaa Garcadde gaalashaas luuqadooda kaa gaday, ada luuqadaada ka gad, mise ma la isdhihi karaa luuqadaas dhulkaaga Soomaali, luuqadeeda af Soomaalina ka gadde?
Wallahi idan waa la is dhihi karaa, laakiin Soomaali ma ugu jawaabin.
Maya, macnaha hadda u jawaab xataa luuqadaada la ka gadda mooho.
Ee marka TikTok markaa wax soo dhigtid, markuu qof reply kuusoo galo, hadda ifan hadda aad like u saarto mise aad reply u gashay xatii, waxaa jira dad badan oo aad reply kale kaasii dabagalayaan.
Sax waaye.
Kuwaas ina aragtaa laga yaaba, maana aan reply Soomaaliya ma ugu jawaabin.
Ma waa
Ifan haddaa u jawaaba xatii luuqadda ana ku hadla waa ma ogtay.
Sax
Waa ana ku dhashtay. Hadda maanta dhinto niya oo nin oo ajnabi miigu dukanayo, dadkaana ay u dukanayaan, ma fahantay? Wax laga faanano maaha, bro.
Sax waay. Marka waxaan ku weydiinaa su-aasha labaad, marka fiidiyoyaashaa sameynaysa or ordaysa, tuwaakamaa soo cabtaa leh mise adoo?
Niyo ninkaan soo dhaweyntiis waa fiicneed, gadaaloo wax uu dheeli waa niyo.
Ma DJ barxo ma dhihin baa aniga.
Waa saxan tahay.
Ah, marka adoo ordaysid micnaha tuwaak wax soo caba camalo waasha.
Maya, Haa, laakiin feri qof oo furuurta geeska bararan iyo hadda meel baa iita taagan, qofkaasaa wax la weydiiya.
Maya, ba tuwaako lushaa taagnaasho maahan, adi madaxgalaa la madaxgal waa kuwaale, macnaha fiideo arab inuu kugu soo dejinay, ma la isdhihi karaa inaa baaldi madax la gashay iyo inaa ood aa jabsato iyo waxaas, ma la isdhihi karaa?
Iyo tuwaaka mi waa caadi le waxaas adi.
Geedaha nabadda.
Maya, adaa taqaanid waxaas.
May wallaahi bo anaa iska wareenaay.
Maya walaa, adaa taqaanid walaa.
Waa su-aasha saddexdaad, su-aal ay dhiman. Somaliland waddan miyaa mase gobol waay? Faham.
Niyo horta waxaa aan wadan waa haddii dhow wax makusoo kordhinay, gobol waa haddii dhaan wax makusoo kordhinay, laakiin dadka waxaa inay wax kusoo kordhiyaan laga rabaa dadka madaxda u ah, dadkaasaa laga rabaa inay wadankood wax u qabtaan.
Madax iska dee.
Ma fahamtay?
Madax ma dhihi moogta, shacabaan nahay. Waddan miyaa mise gobol waaye?
Somaliland waxaa waaye wadan.
See waddan ku tahay?
Waxay wadan ku tahay, waxay leedahay madaxweyne, dowladay leedahay, shacab oo u aaminsan ay leedahay.
Dowladda Dowladda yaa yaqaan? Etoobiya bisle taqaana.
Adaa taqaanaad Somaliland.
Aniga gobol kamid ah gobolada oo aqaana.
Gobolka Somaliland waxaa u dhiibaysaa Somaliland la dhahda mogte gobol ma dhahda adi.
Firi, gobolada gobolada firi Hadda day Hargeysa oo kaleeto, adhe Garow oo kale, Galmudug oo kale, goboladaas kamid tahay.
Ada gobol waxaa u dhiibaysaa aaminsantahay. Ada hadda su-aalaa ku weydiiyaa, Somaliland intee kaa jirtaa?
Somaliland cirkay jirtaa, cirka tee jira Intee jirtaa?
Cirka meel jirta xatii ma ogid, xaa wadan iyo gobol uu dooday horta. Orno DJ, wallah waxaan midiya ku boosiyayaa ii fadhiisaniyo.
DJ waad saxaawo, nin walba tuwaa ka soo cad baan u fadhiisanaysaa.
Adaa kii ee fool fool Somaliland cirkay jirtaa wallah.
Oday waay ku qaado.
Garkaaga wuxuu caddaa.
Adaa ma jirto, waa isboosiyena wallah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Calaykum salaam.
Su-aalaha ku weydiinaya iga jawaab.
Wax qeyr qabila Ilaah ka dhigo.
Okay, waxaa ku jirta, waxaa ka tirsantaa team Dadnimo, sax?
Aad iyo aad.
Tiimkan tiimaa kaaga horreey, intay ku dambeeyeen?
Aniga?
Ah.
Oo YouTube?
Haddaa inkirtin anaa kuu sheegaya tiimkan.
Abo, indhaha wacdeen horta, sug aada tartiib wax iweydii.
Eh.
Team oo YouTube ah?
May.
Eh.
Tiimkan tiimaa kaaga horeeyay oo TikTok asla duubtaan.
Ee kaas waa teamkee, kuwan waa teamkee.
No, tiimkaas intay ku dambeeyeen aan kula ani ma weydiin.
Ii sheeg adi.
Kuu sheega.
Ha.
Amiiro baaki, Amiiro Qurux, Amiira Xawaadle dee.
Haye.
Anfu.
Haye.
Wiil Baadiyo intay ku dambeeyeen? Kala tegiinana maxaa?
Amiira Amiira Xawaadle horta wili wax masala duubin, laakiin Wiil Baadiyo, Anfu iyo waxaas waa isla duubnay.
Isku dhacdeen? Okay, ma isku dhacdeen?
Maya.
Isku dhac baa jira?
Maya.
Ay.
Ma isku dhicin.
Haddaba anaa kuu sheega, isku dhac inuu jira anaa kuu sheegaa.
Haye.
Hadda ka hor adi iyo Wiil Baadiyo iyo Anfu waxaa jirta xayeysiin aa u sameyseen Somali Fitness oo ku taalo Soobiko. Ma been baa mase waa sax?
Waa saxan tahay.
Xayeysiintaasna waxaa ku qaadanaysa $1,500 ah. Weliba waxay ku dhacday teleefonkaaga, akoonkaaga.
1500 anu mobilkeyga.
Asfaano.
Bismillahi raxmaan, haye.
Xayeysiinta saddex qof aa ku qayb qaadanayseen.
Haye.
Adi, Anfu, Wiil Baadiyo. Weliba xayeysiintaas waxaa soo dhameeyey wiil baaka ii sheeg, yaan afkay beenka sheegina, Anfu.
Haye.
Waayo ninka meesha iskale oo mas-uulka ka iyo Anfu saaxiibo dhow ay ahaayeen.
Sax.
Weliba wuu kusoo waxa ku dhahay barnaamijkaasa sameynaynaa, lacagtan waxay ku dhacdaa akoonkaaga. Kadib markii barnaamijkii dhammaaday, isku dhaca meesha uu ka imaaday, adii Anfu aa isku dagaasheen lacagtaas darteeda waay. Lacagtaasna weliba waa la gooday. Isbuuc waxaa ku maqnayd bisheeg gobolkan isheeg oo
Feeri waxaan ku sheegaa oy, waxaan ku sheegaa cunuga fanaanka giirkaa le fadhiisaniyo nin waan laatee $1000 loolaa $1000.
Asfaano.
Haye.
Anfu lacagtaas adoo ku adaa lagu xil saaray, weliba akoonkaaga ku dhacay. Lacagtaasna adaa qaatay, adaana la tegay. Weliba saaxiibadaa waa waxaa iskugu dhacdeen waxaasaa kamid ah.
Kun iyo
$1,500 inaa la dhuumatay oo aa qaadatay.
1500 weji ma la bedeli karaa horta?
Haddii loo baahdo.
Horta xayeysiintaas ma sameynoo? Haa, ma sameeyo. Weliba ninka duuba anuu ahaa.
Horta xayeysiin waa sameyn, xayeysiin oo Soomaali 1500.
Anaa duuba ninkaas, lacagtana adaa lagu siiyey.
Qof fakiir ma jir lahan ba. DJ, assalaamu calaykum, meelahaasaa kasoo dhiilay.
Xayeysiin 1500 waa jirtaa, caadi waay, bilo waaye.
$3,000, 4,000, $5,000 la qaadanaya maxaa?
Hal mar videos, hal mar oo ahaa bis.
Hal mar.
Ah, fi sabiilillah, haa.
Videoga saddex nin soo dhigtay.
Niyo ninkaan feere, ninkaan feere, 1500 oo sheego videogaas wuxuu ahaay.
kun iyo shan boqol Anaa taagnaa ma anaa meesha taagnaa.
Feere, videogaas wuxuu ahay ani hal lug doora, wiil baa dheg, saddex lug doora la eedba iyo bariisiyo wallahi iyo mootarac le eed, adina kun iyo walaxaa sheegaysaa.
Asfaano. Anfu muku waca?
Haddii wacdi miixira.
Anfu anaa isku xaafadnaane. Ay.
Abus haddaa ii wareejis ka waraada dhammaan.
Su-aasha ka jawaab.
Wallah ana inta Istanbul inaa joog dhan waa ilmaamsana 1500, bismi illah raxmaan raxiim.
Lacagtaas intee geeday? Lacagtaas
Only me a TikTok ka dhigi lahay, only me.
Lacagtaas intee geeday? TikTokaaga maalin sida kugu dambeeyay baakii sheega soo duubtay.
Ma waa
Ilaa maanta, ilaa maanta waa jiiftaa.
Horta DJ ninkan iyo xoog badan yahay asi.
Ma su-aal le waay.
Ee su-aasha maya dhaamo, ma intee la dhaafaa?
Dhamaystiri.
DJ.
Ee runtaa u sheeg, ma saddex lug doora, bariis iyo mootarac biso ahay adi. Ninkaana 1500 oo sheegoba.
Ku sheegaa.
1500 waxaa waaye.
Asfaano.
Wad Soomaali dhanaa gaga karaa.
Asfaano. Xayeysiinta markaa samaysay kadib videoshaaga way dameen. Page-kiisa lagu laabta hala galo.
Abo, aan dadkeyga badanaa hadda inay dhinteen inay nool yihiin ma lakala sheegi karo. Adana 1500 dadkeyga waxaa ka sii lahay be.
Dadka iga sii maxaa lacagta waa qaadatay, maxaa adaa qaatee?
Ada si xun isoo fiiriysaa booshay. Lacagtaas boor eed aad caaska.
Su-aal kale weydiiniyo, lacagtaas wax ka jira ma lahan.
Su-aashaas Ka jawaab su-aasha, may ka jawaabin be, su-aasha ka mermeerisan saa ka jawaab.
Alaan ka baa kaamira.
Isku dhaca adi iyo wiil Baadi fiiri, isku dhaca adi iyo wiil baadi iyo anfu waxaa keen lacagta inaad taa sheeg, lacagta inaad qaadatay.
Kaamira madanseena.
Wiil baadiye anfu ma dhacday?
Wuu dhacay.
Ninkaan dafiir hal mid oo sheegay hadda, hal mid oo kurmaysan lahay, dooro isku daashan doo dhiilaa, runa dhiilaa wallahi waa istaagi lahay xatii 1500 oo dhowaa.
Dooro maya. Weligaa maa door wax ku xaysiisay?
Waa lagu xaysiiyaa wax dooro.
Se Intee wax xaysiisay, wax xaysiisay lacagtaas kunkaas baaki aa qaadatay, kadib ma wax xaysiisay?
Naga dhaadhicin lug dooro ma inta ugu soo baxda xaafadda aan kasay.
Ah.
Aasoo buu imaanay bajaaj raacaagaaba $4 ebe.
Hay, videos waxaa ku xayeysiinayna mid $15.
Inka duuba anuu ahaa de.
Ay tooshaa weefin, su-aal kale weydii.
Aywa, ka wareegsan. Su-aal kale oo ku weydii lahaa.
Ay.
Waxaa jirta beerta Dayniile inaa baaki dalxiis u aadeen Amiiro waa Inkirosa Amiiro waa inkirosa, adi iyo Amiiro iyo Anfu iyo Isheeg iyo wiil baadiyo inaad dalxiis u aadeen, weliba aa soo marteen guri shirka hore ku yaal.
Dayniile. Ay. Ay.
Gurigaasna waxaa laga waayay, Isheeg, jaajar aa laga waayay.
Nin oo 1500 mar loo inkiro, marna jaajar meel masla galaan waxaa.
Maya, hadda su-aasha aan dhamaysto. Jaajarkaas wiil baadiyaa qaada, adaana lagugu nabay.
Haa, adaa qaada inaad dhehaysaa maleeyaa, ina xirti.
Maya.
Walaa.
Su-aasha isdeji adi, aan wax badanaa kaa ogahay, macnaha hadda mis baranayno.
Ay, aad ma ogid.
Haddaa kala wareejina ka hor.
Caadi waa NF waay.
Raayso wax badanaa masul waay.
Abo abo.
Galcadda og salaam saaxib.
Waa kaa qaaday.
Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Ay.
Ma wiil baadiyo Amiir Qurxun oo kaa dulqaada, maxaa ka jira?
Anaa?
Ha, Amiiro Xawaad.
Amiir Xawaal oo dul qaada miya? Ilaa billahi alcadiim.
Maxaa ka jira?
Yo, ninkaas video iyo wax waa
Maxaa ka jira laakiin?
Wax ma ku dhaama ah.
Ha, gabdhaha iyaga ka ordayaan.
Anaa caynaysaa saaxiibkey.
Maya.
Wiil baadiin, wiil baadiyo, anaa ahaaday.
Ha, ii jawaabay.
Ana iska kor saarin niyo, waxaa sheegaysa wax ma ka jiro niyo.
Waxbay ka jiraan.
Wax ma ka jiro waxaa sheegaysa.
Bulshada ku arkay, maxaa ka qaldan?
Niyo, amiiradan sheegaysiin wili video mise la duubin.
Isla doonaa.
Haa.
Dhowr jeer kugu arkay.
Tusi haddii tusi.
Aday haa imay le bisa kaara mutay tus maxaa lahay luqluqa ilaadin ani.
Walaalkay macaano, maya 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 maya.
Ay, waa maasta saaxib.
Walaa dul qaadar wallah, bismillah.
Garacad, soo dhawo.
Aad iyo aad waa dhawi fanaan cagaar.
Oo wiil baadiye, Amiir Qurux, adaa isku dirtay.
Ana waa isku diray.
Adaa isku dirtaa.
Wiil baadi iyo amiir, su-aal kale ma jirta miya?
Waa isku dirtay ninka aad wiil baadiyo adoo kaa shakiyey.
Labada anaa isku diray miya?
Wiil baadiye 8 saac inaa gurigiis tagtay, 8 saac iyo bar adi maqsuul meelahaas kugu jira alle adaa qol ka soo baxay. Marka saasuu kaa shakiyey, labadooda saasaa iskugu dirtay. Maxaa ka jira?
Macnaha gurigiisa u dib mara miya?
Aa, oo dib martay.
Ninkaas maba aroosin ba.
Soo dhaweysay geesaa ka martaa.
Maba aroosin, maxaa dib mara horta?
Ya.
Ma aroosin ninkaas, maxaa dib mara?
Aroos maxaa social media?
Aad ma og arooskiisa?
Haa, meel kastuu yaalaa, Istanbul aa lagu dhigay.
Iskool waxa kii aroos waxaa sheegaysaa meel oo iskuul xalfadda loo qabsada aroos loo dhigaa sheegaysaa. Waxaas aroos ma ahayn adi.
Maxaa iskugu dirtay?
Ma isku darin lejanow.
Ya.
Ma isku darin. Waxaa sheegaysin wax ma ka jiro. Waxaan ku sheegaa amiiri, wax su-aal kale iweydiiniyo, dad waa waalnatiine.
Aye.
Idinka ma tihiin gabdha yaa kan le iyo kaas waay.
Aye, waa mahadsantahay.
Amiir qurux lowlaa.
Soo gaabiya su-aalaha, hal halka dhiga, waqtiga.
Saaxabow, hal mid aa ku sheega, Amiir Qurux wiil baa da iweydiin saxaa, wax kale iweydiin.
Barnaamijkaas ma galaan, baddaas ma galaan.
Aad iyo aad sharafay karaamo.
Garacda, soo dhowow.
Aad iyo aad waa dhawey saaxib.
Niyo, orod aan taalanteen ma lid miya?
Aniga orod oo talenti ahayn.
Taalanti aan orod ahayn ma lid miya aan ku dhahday su-aasha inta ay kala
Talenti aa dhuus, hadan orod aa dhuus, meel masla galaan baxaase.
Maya, talent aan orod ahayn ma lid miya aan ku dhahay? Inaa orodid maane oo nin waala camal sarraf.
May, talenti badanaa leeyahay, jalinka ku fiicane, mafahmino, waxyaaba fara badanaa jiraan.
Hay mar hal mar orodka inaan tustaarna miisku istaagtid dharag.
Cid maan ku ordaa?
Maya, hal mar dheg dheg inaa dhahda rabnaa aragna.
Waraada, ninkan geedaha nabadda cabsan yahay.
Maya.
Intaa alaan.
Geedaha dagaalka cabsanaa, nabad ma cabsaniye.
May, inta ma la ordi kara saaxiibkeeda.
Maya, su-aalaa ku weydiiyey, taalanti orod le aa dhahday, orodkaana tusi.
Taalantii kalaa leeyahay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Inaa adi Brazil oo Mexico kuu sameyn karo.
Brazil oo ninkan taas ninaa loo furo aad maliid.
Ya.
Brazil ogsan ojiya iskale.
Niyow, talentii fara badan ale ku sheegmo jaliin ale waxa waay waxyaabo fara badan.
Ay, su-aal kale ku weydiinaa.
Ma fadhiyo, ma arkino.
Maya, ninkaan hadda meesha ka soo kaca, iska dhaaf ninkaan warkiisa.
Ay, Ay.
Su-aal kale ku weydiinaa. Niyow, ayagoo dumar adduunka ku badan yihiin, filmada Hollywood maxaa ku jeceshahay?
Aniga?
Ah.
Maxay dhahde?
Dumarka ayagoo adduunka ku badan yihiin, rag iyo dumarkaa, dumarkaa badan, raggaa yar.
Ay.
Filmada Hollywood maxaa ku jeclaataan ku dheh?
Hollywood.
Ah. Hollywood makuu sii jilcinaa?
Ha.
Mia Khalifa dictorka, filmadaas maxaa ku jeclaatay?
Khalifa, Mia Khalifa.
Iyo dictorka.
Ma iskuul maamul ma keeno taas horta?
May, dugsiya macalinka taa dugsi.
Weligeed ala iskoolkad hal maraa liiga soo buriyey.
Niyow, waa isnaqaanaa, isku tiimaanaani. Hadda dhowaa ku arkay, mobeelkaa ku arkay.
May, iskoolkeed hal maraa liisoo buriyey.
Maya, su-aalaan ku weydiiyey. Maxaa ku jeclaat niyow?
Wada jiro ku yaalay.
Ma jecli, waa jeclaa.
Ani ardaya isfiirnay, waxaa waaye iskoolka waa liiga soo buriyey, ma fahante?
Maya, hadda waa jeclahay, ma jecli kaa raba. Filmada Hollywood maxaa ku jeceshahay? Waa kuu sii jilciyey.
Niyo, anoo gabdhahan Soomaaliyeed quruxda badan u jeedo, kuwaas ma
Niyow, hadda dhowaa mobeelkaa ku arkay, ma daleed maxaa had mobeelkaa ma soo qabanayna, ma fiirna. Su-aasha gab ma ka dhaa? Gara gara gara, su-aasha gab ma ka dhaa? Gab ma ka dhaa?
Ah, niyo horta waxaan ku sheegaa, YouTube-kan hooyada subscribe u yahay ninkan caadi iska dhigdhaan ninkan niyo ilaa saxaabo.
Garacda koofi guduud oo ku salaamay.
Sharaf iyo karaamo. Ma horta wiil le ma gabdho wax mi weydiiyaan miya?
Garacda, soo dhawow.
Waa dhawe.
Abuu, magacaaga dhamaystira maxaa waaye?
Ana magacayga dhamaystir waxaa waaye Salmaan Cabdiraxmaan Cali.
Okay, waxaan ku weydiinaa, adduunka yaa ugu jeceshayaan ugu nacban tahay?
An adduunka horta wallaahi adduun wax uu jecelahay waxaa waaye qof oo Ilaahay karaameeyey, labadoo lugood hoosteeda jannada dhigay, hooyaday macaan.
Ayaa ugu nacban tahayne?
Adduunka waxa uu necbahay waxaa waaye kaas qof walbaa necb, laakiin ana kaas ahaan waxaa necbahay qof oo maanta been ii sheego.
Oo been kuu sheega?
Ah, been iiga sheega baani.
Shay ku fiican tahay ma jiraa?
Aniga?
Haa.
Shayga ku fiican waxaa waaye in aad mooto bajaaj ku saarto.
Salaada wariyaa, maxaa bajaaj ma saaranay ani? Waxa bajaajka saarnis.
Salaad shay miya? Ee shay ku fiican tahay dhahda ma Waxaa is dhahay mooto raac kasii dhiib orole isku sii raaca.
Haa, shay ku fiican tahay. Maxaa ani gaari saari faraaca bajaaj ku jiri.
Shiidaa tahay mooti.
Adi naftirkaa saarif qabadsa camal ay soo fiiriyo saa.
Garcad, soo dhow saaxib.
Waa dhawey saaxiib qaali.
Horta micnaha meeshii su-aalaha dadka aad ku weydiin jirta maanta lagu weydiinaa Dadnimo Production. Soo dhow, tiimkuna ka mid tahay.
Sharaf ay
Horta talent aa leedahay, talentigan micnaha dhanka orodka iyo jiliinka, ma fahantay, dhanka orodtinimada iyo waxyaaba badanaa jishaa.
Sax.
Talentigan iyo barnaamijkaa kugu dheliyey?
In waxaa igu dhaliyay horta waa an horta fikirdeeda, fikir anig dhankayga ka imaado waaye, laakiin waxaa garab igu siiyey saaxiibkii Xasan Nuur oo halkan ka salaamayo.
Ah, yar micnaha Xasan Nuur la taa barnaamijka kugu dhaliyey.
Ah.
Okay, maxaa ka rajeynaysaa marka kale, ma fahantay, inaad dhanka TikTok kulligo dabcan caana ka tahay, YouTube ka horan maxaa ka rajeynaysaa inaad ka samayso?
In horta wallaahi YouTube-ka uu iska adag yahay, inkastoo ay ku xiran tahay ada iyo qofnimadaada iyo waxaa soo gudbisid iyo bulshada si ay kuu aragto. Insha Allah waxaa rajeynaa active inaan noqdo.
Okay, waa mahadsantahay. Insha Allah kulli waxaa rajeynaa inaad ka mid noqoto youtuberada caalamka, ma fahantay, kuwooda ugu qiimaha badan.
Insha Allah saaxiib qaali.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Sharaf sharaf iyo karaamo.
Garcad, waa ku salaamtay.
Waa kaa qaad saaxiib.
Saaxiib, hal su'aal oo ku weydiina.
Ay baba.
Saahindeed waxaa sheegtay inaad jaamacad bachelor degree aad diyaarisay, inaad heerka waxbarashada jaamacadda aad soo dhamaysay.
Dabcan haa.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, maadaama jaamacad aa bachelor degree aad soo qaadatay, waa maxay waxaa waddanka aad kusoo kordhisay, aad kusoo kordhisay ee aad soo baratay?
Aniga?
Ha, adi ahaantaada.
In horta waxaa soo bartay horta ilaa hadda wadanka wax ma uu qaban, wadanka anaa wax ka faa'iiday, ma fahamtay? Because maanta qof jago ii dhiibata ma lahan oo idhahdo wadankaa maamul.
Laakiin adoo waxba xil lagu dhiiban wax qaban kartaa maadaama aqoon soo baratay, soo ma?
Taasna taasna waxay taas haa, taasna waxay ku xiran tahay inaa iskuulaadka goobaha wax lagu baro inaa tago oo ardayda wax u faa'iideeyo, laakiin fikraddaas ilaa hadda ma ku dhaqaaqin.
Jaamacad waxaa ka soo baratay Markaad waxaa soo baratay wax aad ku faa'iiday oo dadku u qabtay ma jiraan?
Ana wax ka faa'iiday, alxamdulilah, macalimiinta garab igu soo siiyeen. Waxyaabo kaleeto aa ka qabtay hadda ma jirto.
Adi ahaantaada waxaa soo celisay, waxaa soo baratay ma jiraan?
Hadda aniga ku hortaaganba waxaana soo bartaa ku dhow.
May waxaa adiga ku faa'iiday adi ahaantaada waa laakiin waxaa soo bartay, maxaa soo celisay oo bartagta?
Aad inaa iskuul kuu furo martaa wax kuu faa'iideeyo.
Ma iskuul suma baran bay.
Martaa inaa wax oo kuu
Su'aashii fahan waxaa ku yidhi waxaa waaye, maadaama bachelor aad soo qaadatay, waxaa waddanka kusoo kordhisay aad soo celisay bartagtay, ha maxaa waaye?
Haa.
Mise ma jiraan? Way jiraan.
Ma jiraan brother, ma jiraan.
Waa mahadsantahay.
Aad aa mahadsantahay.
Orod soo gudbisay, orod.
Haa, orod iyo buub iyo Waa dhawey saaxiib qaali.
Garaac soo dhawsaa. Niyo wax ku weydiin, hal su'aal ku weydiin, okay? Rag badan oo social media ku jira caan waa aragnaa.
Ay saaxiib.
Qof walba gabar oo xiriir la soo sameeyey.
Aad iyo aad.
Sababta adiga gabar xiriir la sameyn lahaada maxaa waa? Mugudbo maa tahay?
Niyo horta saa la wada ogyahay aan barnaamijkii orod waayo. Xaliimo ordaysana ma jirto.
Ayadoo orod- Dhegeyso wax yar.
Aa ku sheegaya.
Horta sug sug, wax iga sug.
Aye.
Ayadoo orday tahay, ragaa tahay, dareenaa leedahay, waxaad damci kartaa, xiriiraa sameyn kartaa. Micnaha dadka dhalinyarada horta kuwana waxaa waa ii sheeg kuwa oo loo doonayo dumarka. Dadka loo doonayo dumarka maa tahay mase dadka afkooda wax kusoo dhacsan karaa tahay? Waxna kaama arag adoo wax shukaansanaayo, adoo wax wadoodo, adoo wax ashakeynaya kaama arag.
Acuudka billahi min ashaytaan rajiim. Bismillah.
Ay, tani-
Niyo horta saaxiibkeyow, qof walba noloshiisa maaragtay soo asa ka dhigta ku xirantay.
Sax.
Anna nolosheeda badanaa waxaa waaye private ay tahay, brother.
Bareed maa ka dhigatay?
Haa.
Waa maasatahay, sugto.
Sharaf iyo karaam kan i qarxiroobe wallah.
Ay, su-aasha ugu dambeysa. Ay, su-aasha ugu dambeysa.
Garcad, soo dhawow.
Waa dhawi abaa.
Su-aasha ku weydiina waxaa qof haddii lagu dhasho social media ka saar, yaad ka saari lahayd?
Aniga horta niyo social media Social media no qof walba wanaag ku joogaa, qofna xumaan ku joogaa.
Isla qofkaas iskaga baxaa dhihi lahayd.
Ana hal qof ma ka saari lahayn, qof walba xumaan ku joogo waa ka saari lahaa ani.
Qof walba waxbaan ku jooga.
Haa, qof walba.
Mahadsanta.
Aad mahadsantay.
Garcad, soo dhawow.
Waa dhawe.
Waxaa ku weydiinaa, haddii lagu dhaho meel dalxiis u aad, xaggee aadi lahayd jeceshaa?
Aniga?
Yes.
Meel dalxiis u tagaa?
Ah.
Ee
Laakiin adoo saani ma bixaysid.
Anuu caadi ah.
Adoo caadiya, qof caadi.
Walaa ana wadankeyga hooy inaa kusoo dalxiisaa jecelahay.
Ani adoo is ognahay buufis inuu kugu jiraa ma sheegtid.
Ma ana xagga hadaa xag
Jowhar ah iyo Jowhar maalin walbuu tagaa kan eeg. Sabab soo degan Jowhar.
Ni hadda meel sheego nawar ii tagaatida.
Hay, soo fikire.
Aan dhulkay hooy inaa macnaha ku dalxiisaa jecelahay.
Okay, olumi marka xusuusta kusoo noqotaa jawaabi dhib ma.
Maya, xusuus bayba joogtaa, dalkeyga hooyaa ku dhacday.
Maya, maya. Salaam.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacaygu waa Briti. Laba su-aala wataa. Su-aasha koowaad, social media heerkaa rabta ma ka gaartay?
Aniga?
Haa.
Social media horta waxaa waaye rikooro inaa jibisid waaye, ilaa heer ma ku xirno, waxay ku xiran tahay qofkan oo maanta ku jiro, macnaha maka howl badan tahay, maka activesan tahay ku xiran tahay. Waxaa waaye kolley ani dadaalkeeda inaa hayaa rajeynaa.
Maasha Allah. Su-aasha labaad, Garcadda maxaa lagugu baxshay?
Garcad waxaa lii bixiyay hadda haddaa weji iska tirtiro anaa ka yar hadda, laakiin hadda anaa ka weyn.
Haa, saas baa lagugu bixiyey?
Ah.
Aad baad umahadsantahay.
Qadafi karaan.
Ay Garcadda, soo dhawow.
Ababa adhawe.
Nin hal su-aala wataa. Hadda ka hor saddex qof idinkoo ah 100,000 markaa gaaraysi, 100,000 oo followers markaa gaaraysi, saddex qof idinkoo ah waxaa soo qaadateen jaad.
Cod kor u qaad.
Maxaa soo qaatay? Jaakada?
Jaadaa soo qaadateen, jaad.
Jaakad.
Waa marqaamayseen.
Jaad.
Jaad.
Ha, waa marqaamayseen.
Ay abaaba.
Saddexdiina saa u marqaamayseen, marqaanka idinka tabatay.
Haye.
Ninba waxaa ka tustay hadda midka saaxiibka adiga sheegaysa, Ilaahay u fududeeya, Libiya uu ku jiro, waxaa ka tustay inuu tahriibo.
Asiga inoo taariibi?
Ha, ka tustay. Adiga waxaa kaa tustay inaa orodid, mafahant? Xariif kalaa jiro, waxa waaye waa istiinkii waxaaba ka tusayba meel magaalada ahayn inuu wax ku dhisto diri u ah oo iska dego, waana ka gooyey magaalada dhan uu ka gooyey. Adigii orodka taalantiga meesha ka keentaa la sax miyaa misqalad?
Niyo aan wax balwad ee malihi, waxa iishoosin waxaa waa fuusto waa baraada.
Jaad balwad ma, laakiin caleen le waaye.
Maya, balwad waaye, sax mo balwad mo.
Qudaar le waa jaad.
Ha.
Jaad qudaar le waaye, asalaat le kumid yahay.
Wallah oji iyo waxaas weydii adi.
Asalaat le kumid yahay. Had sax mis qalad? Waxa waa xasmi jira malada.
Qalad waa saaxib, qalad waay, wax balwada malihi saaxib.
Waxa waaye Waa kugu dhiirigelinaynaa horumarka aad ku jirto, aa ku socotid, waa kugu dhiirigelinaynaa.
Saaxiibadeen wax balwad ma lahan.
Aad aa umahadsan tahay.
Hore usocon ku leenahay team Dadnimo anagoo eh, waxaan kugu soo dhaweyneynaa mar kale adoo tiimkaada isla tiimkaada kugu soo dhaweyneynaa. Aadaan umahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad.
Garcadda, barnaamijka waa dhammaaday.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, hal iyo labo waxaan ku weydiinaa YouTube aan ku furnay habeen inta aniga iyo Afka Cali iyo tiim anagoo ah. Maadaama aa heerka fiicnaay oo aa ka gaartay TikTok, YouTube-kii habeenkii la furay ilaa ay hadda waxaa laga joogaa taqriiban 2 bilood. Dadka maxaa usoo kordhisay?
Oo dhanka YouTube-ka?
Haa, ilaahu caayataa soo kordhi, ammaan soo kordhi, maadaama nin wax barta jaamici aad tahay, maxaa kusoo kordhisay YouTube-kaaga?
Wallahi YouTube-keyga ilaa wax saas ma soo kordhin, cause maanta waxaa waaye YouTube-ka waa iska ogtay, adaa iga aqoon badan, howlo fara badan oo kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa juhdi iyo waqti oo kaa rabaa, inkastoo arrimihii wixii iska totoosi waayeen.
Waqti la'aan maa ku hayso? Dad la'aan maa ku hayso? Wixii kaa maqan noo wada sheeg hadda.
Wallahi inaa ani active iska dhigo la iga maqan, ma fahantay?
Fikrad.
Maanta wixii ani active inaan iska dhigo, hadda maanta Asxaab garabkeyga way taagantahay.
Abwaaniin maa la keenaa, fikrad maa la keenaa.
Qalab haddii la dhaho waxaa waaye saaxiibadeeda iga haayo.
Si fiican.
Kulley waxaa waaye taladaas iyo tala kasii wanaagsanba iyo waqtigaas iyo juhdigaas iyo waxyaabo fara badan waa isbedeli doona insha Allah, laakiin ilaa hadda inaa jeclahay inaan wax soo gudbiyo bulshada.
Waqtigaa iska fiican. Okay, si sax ah YouTube-kaaga oo alphabetical ee dadka u sheeg. Salmaan maa kugu qoran? Garcadda maa kugu qoran? YouTube-kaaga maxaa kugu qoran?
YouTube-keyga waxa ii qoran waxaa waaye Salmaan Garcade oo waaweyn eh oo Z ka bilaabanaysa, S ma ahan, Z.
Zalmaan.
Ha, Salmaan.
Zalmaan Garcadde.
Ha, oo waaweyn eh, kulli waaweyn waaye.
Ha, Salmaan Garcadde. Okay, Waa mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaamo.
Su-aalaha tiimka saaxiibada ku weydiinayeen, midee kuula yaa badneed?
Horta tiimka waa wada kaftameyne, waxaa waaye walaalo oo kulli dhiblaan la dhashteen waaye. Aadaan sharaf weyn ay ii tahay inaan iyaga hortooda soo fadhiisto. Shal waa ku dhex jiray, aan dhexdaas waa ku dhex jiray, laakiin hadda iyaga hortooda fadhiistay, ma fahantay?
Si fiican.
Kullina waxay weydiiyeen waxaa su-aal iska kaftan, ma fahantay?
Si fiican.
Su-aashii wilaa badneed.
Qaarna su-aal sax ku weydiiyey.
Haa, su-aal saxna way weydiiyeen.
shan boqolaa Caawa caadi u inkarti.
Horta niyo, haa, niyo horta ani suuq xoolaha agteeda ka imaad ere suuq xoolaha.
Wax la qariyahay bal ii sheega.
Suuq xoolaha agteeda ka imaada. Mooto xoolaha shan moot markay dhaafto kabixi anaa ninga jidka lii galo hore waaba 1500 keen caawa.
Maray dhamaatay.
Haa, nin su-aashii wilaa kubneed waxaa waaye Brazilian weakness maa la fitness waa yaa u sameyn leed camal. Su-aasha kaftana iska heed kaftan.
Ay, waa mahadsantihiin.
Kaftaneed saaxiibkey.
Waa mahadsantihiin. Soomaali Maxamed hore aan noo weydiin, hore noo wada. Waa dhalinyaradiina oo idin leh habeen wanaagsan.
Aad iyo aad. 100,000 wax yaraa ka dhiman.